Waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Cilmi Salaad Suufi. Waa nin odaya xoogaal xeeldheera ah ee lagu magacaabaa. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa taariikh badan iyo xogogaalnimo, wax badana laga hadlay, dad badan oo wax garanaya meesha ka hadlay, hadalka intiisii badnaa waa la qaatay. Waxaan rabaa laba dhowr arrimood oo yar yar inaan wax yar ka taataabto. Muddo dheer baan dalka xogogaalka aynu dhex joognay. Sida hadda dadka u sawirahayaan qaarkood gobolka wax ugama jiraan. Waxaan leeyahay horta meeshaan waxaan u nimid taageerada Galmudug, maamulkaas la sameeyey oo muxuu ahaaye Galmudug la yidhaahdaan meeshaan u nimid. Waxaan rabnaa inaan ku kaabno waxyaabihii aanu isleenahay waxbaad ka ogtihiin, waxyaabihii aan isleenahay waxbaad ka ogtihiin ayaan rabnaa inaan ku kaabno, xogogaalna aan u noqono. Waxaan rabnaa horta qodobka ugu horeeya, dowladdu way dhistay, aadayna u mahadsan tahay gobolka Galgaduud, gobolka Mudug iyo Galgaduud, aad aad bayna waqti ugu lumisay. Laakiin waxaan rabnaa waxaa ka dhiman inay dhammaystiraan. Role bay ku leeyihiin, inta ka dhiman role bay dowladdu ku leedahay, ha dhammaystirto, ha fasirato ereygaas, role baa dowladdu ku leedahay, ha dhammaystirto. Qodobka labaad, Galmudug maamulka loo sameeyey waxaa ku khasban Soomaali inta gobolladaa degan, Sunna Waljamaaca qayb bay ka tahay. Waxaan rabnaa Sunna Waljamaaca culummadii dalkan lagu yiqiinay oo xogogaalka ka ahayd oo u soo dhibatay oo u baaba'day weeye meesha. Waxaan rabnaa inay inta tanaasulaan si dadku u wada noqdaan Sunna Waljamaaca, tanaasul inay muujiyaan. Hadday xilal qaataan ma la noqonayo, ma la noqonayo hadday xilal ku qancaan. Laakiin waxaan rabnaa tanaasul inuu meesha ka yimaado, ay Sunna Waljamaaca samayso, gobolkaasuna ku dhismo. Galmudug sunno la'aanteedna ma soco karo. Waxaa la rabaa Galmudug inuu la heshiiyo gobollada deriska la ah. Horta dhexdiisiiyaa walaaqale muxuu gobolkii u gudbaabaa meesha deriskii. Waxaan leeyahay qodobka ugu horeeya oo la rabo in lagu taago gobolka Mudug iyo Galgaduud waa adinka dhexdiina inaad heshiisaan, maamulkaana dhammaystirtaan, nimankaas culummadana ay tanaasulaan. Annagaa kamid a Sunna Waljamaaca tanaasul baan u baahannahay. Dadku tanaasulkay fiirinayaan. Halgankiini la idinma miisi karo, yaa idin miisaya? Maamulkan yarka ah oo curdanka ah oo dadkan hadda isu yimid oo kala wada shakisan ay ku yihiin, miyaa idin miisaya halgankii? War tanaasula. Waxaan leeyahay maamulka ha lagu midoobo. Qodobka saddexaad waxa weeye nimanka Galmudug deriska la ah oo walaalaheena, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya ra-iisul wasaarihii adinkaa leh. Ra-iisul wasaare hadda ninkii hore usoo noqday ayaa madax ka ah. Waxba ma kala ihin, hal magaalaha kala goynina walaalayaalow, ee labada gobol baan isku darno, Puntland iyo Galmudug aan isku darno, caqligaas aan ka shaqaysino. Nidaamka saxda ah saasuu dhigayaa, hal gobol la kala gooyo, iga tag iyo iga rix iyo iga rix ma aha. Ra'yigeedii ahaynaa, maskaxdeedii ahaynaa, caqligeedii ahaynaa, dadkii dalkan xogaalka u ahay aanana aan isku darno sidii la isku dari lahaa gobolladaas aan ka shaqayno maane, yaana isrixriix iyo waqtiga ku lumin. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, dowladaha deriska ah oo Etoobiya ugu horeyso aad baa looga cabtay, cabasho badan baad gudihii ka yeeraysaan. Waa isku khasbannahay. Waxaan rabnaa inaan si fiican oo cadday ku dul istaago. Etoobiya waa isku khasbannahay inaan annagoo garba siman ah inaan kala horeyno. Maya, garba siman waa liidataa, waa liidataa maaha maanta maasha taariikhdaana wax walba qoraysa. Walaalayaal, dalkaas iyo maamuladaas curdanka oo dhismaya sida ugu wanaagsan oo muxuu ahaye dowladda Soomaaliyeed raalli ka tahay kula shaqeeya.